Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalka Tortimanjila, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeena caafimaadka ee taxanaha ah. Weli waxaan ku dhex jirnaa xanuunka gaaska. Waxaan usoo kala qaybinay ilaa saddex qeyb sida hortiina ka muuqato. Waxaana kasoo hadalnay hal qeyb oo ahayd GERD ama gastroesophageal reflux disease, bulshadeena ay u taqaana laabjeexa. Qeybtaas ayaa si faahfaahsan ugu soo hadalnay. Waxaan inoo harsaneed labadan qeyb kale oo kale ah gastric ulcer iyo duodenal ulcer, laskuna dhaha labadooda magaca peptic ulcer, Soomaalidana u taqaana gaas calooleedka. Maanta labadan ayaan si faahfaahsan u sharxi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Inta aan cashirka bilaabin, asxaab badan oo waxaa jirtay su-aalo soo weydiisay. Marka su-aalahooda aan eegay iyo calaamadaha ii sheegeen waxay ku saabsanaayeen gaas calooleedka ama cashirka maanta aan ka hadleyno. Marka waxaan leeyahay cashirkan ayaa idin quseeya ee si fiican u dhegeysta, yaan laisku qaldin macnaha noocyada kala duwan ee xanuunka gaaska, waayo calaamadaha ayay ku kala duwan yihiin iyo daawada. Marka ka bogasho wacan insha Allah saddexda nooc ee gaaska. Markaan cashirkan dhammeeno si fiican ayaa u kala fahmi doontaa iyo mid walba calaamadaha gaar ku ah. Marka kusoo dhawaada markale barnaamijkeena. Haddii aan guda gelno mowduuceena, sida aan hordhiciiba idiin soo sheegay, maanta waxaan ka hadlaynaa gaas calooleedka, kaas oo afka qalaad lagu yidhaahdo peptic ulcer, oo ka kooban laba qayb oo kale ah gastric ulcer iyo duodenal ulcer. Marka xanuunkan halkuu ku dhacaa? Wuxuu ku dhacaa sida sawirka hortiina ka muuqata caloosha iyo mandhiciraha. Marka uu caloosha saameeyo xanuunkan oo dhaawac u geysto caloosha, waxaa loo yaqaanaa gastric ulcer, balse markuu mandhiciraha saameeyo dhaawacna u geysto, waxaa loo yaqaanaa duodenal ulcer. Intaas waa meelaha uu ku dhaca xanuunkan. Yaa sababa xanuunkan? Waxa ugu badan ee xanuunkan sababo waa jeermiga ama jeermiska loo yaqaano ama bacteriada loo yaqaano H. pylori. Waa bacteriada ugu badan ee xanuunkan sababto. Sidoo kale mataqaana waxaa sababa daawooyinka hortiina ku qoran ee laisku dhaha NSAIDs ama non steroidal anti inflammatory drugska, oo ka mid yihiin sida aspirinka, ibuprofenka, diclofenka, indomethacinka, naproxenka. Daawooyinkan waaye. Marka haddii daawooyinkan hortiina ka qoran qofka uu isticmaalo waqti dheer, waxay ka qayb qaadanayaan in boog calooleedka samaysmo ama qofkan boog calooleed uu ku dhaco. Saddex, sidoo kale waxyaabaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah stresska, in xanuunkan yimaado. Marka saddexdan waa saddexda shay ugu badan ee dhaawaca sababa. Marka waa maxay calaamadaha gaarka ah ee xanuunkan lagu garto? Labadooda ama labadan qayb oo gastric ulcerka iyo duodenal ulcerka, calaamadaha inta badan waa ay ka saman yihiin. Kow, calaamadkooda waxa waaye qofka oo xanuun ka dareema bogga ama caloosha, sida mataqaana gubasho oo kale ah ama kuleel oo ka dareemo ama hur oo ka dareemo, oo ku yidhaahda bagga ama caloosha waxaan ka dareemayaa kuleel zaa'id ah, oo ereydan mataqaana abdominka ama urkujirtan inuu xanuun ama kuleel oo ka dareemo. Labo, in qofka mataqaana oo dareemo lalabo, mararka qaarna matag mataqaana oo matago labo kadib oo matago. Saddex, in qofka cunada ay ka xirmato ee cunada ay dhibto ama cunada cunitaankeeda oo iska naco oo yani cunada aysan ku soconin. Afar, dadka qaar inay dareemaan dibiryo oo mataqaana abdominka ama boga oo kale inay dibiryo inay hayso oo kale ay ka dareemaan. Shan, dadka qaar mataqaana inay dareemaan tabardarri oo dareemaan oo daal fara badan wax inay dareemaan. Lix, dadka qaar mataqaana kuleel jirka oo dhan ah inay dareemaan, oo waxa ugu badan meelaha ugu badan ay ka dareemaan waxaa ka mid ah cagaha oo kale oo lugaha oo kale inay huraan oo kale. Marka haddii aa aragta calaamadahan, waxaa meeshaas ka cad qofka mataqaana inuu qabo boog calooleed. Marka sidee lagu ogaadaa ama lagu kala saaraa qofka inuu dhaawaca ka jiro caloosha oo ah gastric ulcer ama inuu ka jiro mandhiciraha oo ah duodenal ulcer? Waxaa lagu kala saaraa ugu fudud waa laba shay ayaa la fiiriyaa. Markuu dhaawac ka jira caloosha iyo markuu ka jira mandhiciraha, waxaa lagu kala ogaadaa laba shay ayaa la fiiriyaa. Kow waxa waaye cunadan waa la fiiriyaa qaabka uu ku yahay qofka. Laba, miisaankiisana waa la fiiriyaa. Haddii marka qofka cunada cunitaankeeda uu dhibayo ama markuu cunada cuna, maxaan ku yidhahdaa, oo xanuun dareemayo oo cunadaas xanuuna ii keentay oo ku dhaha cunada markaa cunaa xanuunkan dareemaa, hadduu qof ku dhaha, macnaheedu waxay tahay gastric ulcer ayaa jira oo boogta waxay ugu taallaa caloosha. Haddii la qofka uu ku dhaha markii aan baahdo ayaa xanuun dareemaa, marka meeshaasna waxaa ka cad in boogta ay ugu taalla Mandhiciraha. Marka saas ayaa lagu kala saaraa qofka. Marka haddii uu xanuunka dareemayo, cunada ay u daran tahayna, gastric ulcer aa lahaa, boogta caloosha ku taalla. Haddii cunada aysan u darnayn oo mataqaanaa oo cunada markuu baahda macnaha oo xanuunka dareemayo oo cuno markuu cuno fiicnaanaana, waxaa loo yaqaana duodenal ulcer. Sidaas ayaa lagu kala saaraa. Sidoo kale waxaa lagu kala saaraa miisaanka qofka inta badan oo caloosha boogta, macnaha boogta caloosha ay ugu taalo. Waxa waaye inta badan maadaama cunada ay mataqaanaa markuu cuno uu xanuun dareemayo, cunada oo iska ilaalinayo, marka miisaankiisa hoos u dhaca. Laakiin qofka duodenal ulcerka ama mandhiciraha dhaawac uu ku jiro, markuu baahda ayuu xanuun dareema, markuu cuno fara badan inuu cuno rabaa mar walba, saas ayuu miisaankiisa ku siyaadaa. Marka markii caloosha ka jirtana miisaanka wuu naaqusaa, markii oo mandhiciraha oo dhaawaca ka jira miisaanka wuu ziyaadaa. Sidaas ayaa lagu kala saaraa labadooda, laakiin calaamadaha kaloo kore aan soo sheegnay lixdaa way ka siman yihiin. Ugu dambeyn, sidee loo daaweeyaa xanuunkan? Okay, haddii la daaweey mataqaana qofka uu daaweyn waayo ama daawo uu qaadan waayana, dhibaatooyinka dhalanaya waa maxay? Okay, daawada waxaa loo fiirinayaa ama daawada qofka la siina waxaa loo fiirinaya wax sababay. Haddii daawada mataqaanaa waxa sababaa loo fiirinaya, macnaha tusaale ahaan haddii qofka daawooyinka hadda aan soo sheegayn oo NSAIDska leh ama non steroid anti-inflammatory drugs oo ibuprofenka iyo naproxenka iyo indomethacin iyo diclofenac iyo daawooyinkaas ama aspirinka ee xanuunkan uu keenay oo kale, waxaa la sameynaya daawooyinkaas ayaa laga joojinayaa. Haddii mataqaanaa bacteriadan loo yaqaan H pylori ama Helicobacter pylori, bacteriadan loo yaqaan ayadana ee keentay xanuunkan, markii la baaray kadibna la ogaado waxa sababay inay bacteriadan ay tahay, ayadana markaas waxa waaye waxaa la siinayaa markaas daawooyin laisku dhaha mataqaanaa triple therapy oo saddex daawo ka kooban oo mataqaanaa sida hortiina ka muuqata amoxicillin, clarithromycin iyo PPI. Marka saddexdan daawo hal qolof ayay iskugu jiraan oo saddex daawo la kala gadgadaa ma ahan, waa sajal ayay isku sajalan yihiin oo lama kala gado, kalarada lay kala duwan yihiin magaca mataqaanaa. Marka ayaga ayaa la isticmaalaa. Qofku wuxuu wadaa muddo 14 maalin ah, wuxuu qaataa mataqaanaa subax iyo habeen ayuu qaadanaya oo laba waqti ayuu qaadanaya, 14 maalin ayuu isticmaalaa. Okay, marka sidaas ayaa loo isticmaalaa daawooyinka hortiina ka muuqdo. Haddii marka xanuunkan la daaweyn waayo oo qofka daawo qaadan waayo, macnaha aan ula jeedaa maxaa dhacayo oo qofka daawada iska dhaafo ama daawada oo kala jarjara oo kale, waxaa ka dhalanaya dhibaatooyin fara badan oo aad u culculus oo ka mid tahay mataqaa qofka kansar oo kale inuu develop garay ama uu ku dhaca. Marka cashirkeena kan xiga ama dhiigbax fara badan inuu ku yimaado oo gudaha ah. Marka cashirkeena kan xiga ayaa ku sharxeynaa, waa dhibaatooyin culculus una baahan sharaxaad dheeraad in laga bixiyo. Marka maanta cashirkan intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.